Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan kulligiinba. Aada iyo aada u fiicannahay, Ilaahay baa noo gargaaray. Soo dhowaada kulligiin. Waxaan rabay meeshaan inaan ka hadlo mawduucya yaryaroo gaaban ayaa rabaa halkan inaan caawa aan ka ilaahdo, si dadka Soomaaliyeedna uu u gaaro hadalkeyga. Waa midda ugu horeysa ee qodobka koowaad wuxuu yahay, beri waxaa lagu balansan yahay baarlamaanka beri subaxdigii. Waxaa la rabaa in la meelmarsiiyo sharcigii baryahan ay qorqorayeen ayay rabaan in lagu meelmarsiiyo. Waxaan leeyahay arrintaas iyada ah waa xoog, xoog doofaar lagu erye waayo, xoog doofaar lagu eryey waaye. Wax faa'iidaha oo ka soo baxaya lama arko. Haddaad maanta o dhan aada doofaar raacdaysid, doofaar aada raacdaysid oo aad ka daba ordo doofaar maanta o dhan, oo aad shaqadaada iyo xooggaaga iyo awooddaada aad ku beerdaraysid inaad doofaar raacdaysid, waa xoog doofaar lagu eryey. Wax ka soo baxaya ama ka imaahaya ma jiraan. 100 baarlamaan ha laysu keeno, 100 senator ha laysu keeno, mooryaan ha la soo gelsho, shaqaalihii gobolka Banaadir ha la keeno, Ilaahay kuma soo diiday kuwii madaxtooye joogayo baadiye laga keenayo, Masegawaay iyo Ilaahay kuma soo diiday Cadaanlaxay iyo Ruunirgood laga keenay, meesha hala keeno, iyo Caloolweyn meesha ha laisugu keeno, iyagoo qaabdarraahoo garabaatiga xataa si loo xirtay aysan aqoonin, yaa oo garabaatigu kala jiidan yahay, oo si koorka iyo shaatiga iyo garabaatiga laisugu xirtay aysan aqoonin, meesha lasoo fadhiisiiyo. Waxaaba yaraatee sharcigaasi uu la aqoonsahayo ama uu lagu shaqayn doono la arki maayo. Qolo kastana gurigeeday ku xakumahaysaa, qofaan wax xariiqo karinna ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxba yaalla murugoon, waxba haysdhibino. Xasan wuxuu qorqortay Cisiley iyo Ceelmacaan la soo dhaafi maayo asigu, halkaas xataa Muqdisho soo geli maayo. Anaa idin sheegaya, halkaasuu ku xukumaya Ceelmacaan iyo Cisiley. Hadduu ku xukumo karo ku xukunto. Oo isbaaradii Gubadley, isbaaradii Gubadley hadday taallo, yaa isbaaradii Gubadley ummadda ha ka xaliyo, oo isbaarada lacagta lagu qaadaha masaakiinta lagu dhibayo yaa ha ka xaliyo, taasaa ugu fiican. Annagoo se waxaan leenahay sharcigaasu wax uu cagteena uu ka yahay ma jirto, cid qaadahaysa iyo cid ku dhaqmaysaa ma jirto, noloma keeni karo, yeeli mayno, mana aqbalayno. Anigu xaafadda aan odayga ka ahayo degmada Wardhiigley oo aan deganahay odayga aan ka ahayna maba la keeni doono insha Allahu tacaala, iyo xaafadaha kale oo Soomaaliyeed. Saas waxaan ugu bishaarayaa shacabka Soomaaliyeed, Cisiley iyo dhulkaas iyo maaragtay Gubadley iyo Ceelmacaan meelahaas Xasan ha kula jiirajiireeyo. Sharcigu wuxuu noqonayaa sharci Soomaaliya markii Soomaali isu timaado, Soomaali ay ka tashato, Soomaali ay ku heshiiso, Soomaali ay itifaaq ku gaarto. Dastuurkii horeba Soomaaliya ku heshiisay oo isu timid oo gobollada dalka laga soo qaaday, saasaa lagu heshiiyey. Laakiin wax gaar ahaan anigu aan qoraha kaligay, aan qoraha kaligay ayaan qoraha baarlamaanaan geeyaha leeyahay lay ansixiyo, taas shaqaymayse. Waxaan leeyahay dastuurkaasu Cisiley iyo Ilaahay kuuma sabadiidee meelahaas iyo Ceelmacaan ma soo dhaafi doono. Shacabka Soomaaliya taasa la ogaado. Iska dhaafi Xamaran cidu ka aqbalay oo xaafadeena Wardhiigley cidi keeni karin. Taasaan rabaa horta shacabka inaan u xaqiijiyo. Qodobka labaad oo aan rabay in halka ka sheegaa wuxuu yahay arrintii wiilkii Sahal ahaa ee darawalka Farmaajo ka tirsanaa ciidanka Horta adduunyada aad arkaysaan gardarrada iyo dulmiga waa iska socdaa. Xalay hadalkii aan sheegay dad buu dhibaayey, dad buu xalay dhibaayey oo dhibsaday oo yidhi maxaa kugu kalifay Xasan Weliyo, ma dadkaa isku diraysaa, ma dadkaa isku yeelaysaa, dadkaa isku soo feeraysaa, maxaa qabiilada isku diraysaa? Anugu qabiil iskuma dirin, mana isku soo feerin, laakiin hadalka sidiisa wuxuu yahay in runta laga abaaro, been la sheegin. Tusaale rabaa inaan idiin sheego. Sahal wiil dhalinyara oo ciidanka qaranka Soomaaliya ka tirsan, oo ka tirsan guuto koowaad ee madaxtooyada joogta, mushaar ka qaata, askari ah, la yaqaan, darawliinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida ayuu ahaa ninka leeyahay Sahal. Sahal cidna dembi kama gelin, qofna ma dilin, amardiidda ma samayn, baabuurkii uu watay shil lama gelin, qof uu dila ma jirto, amardiidda ciidan uu sameeyey ma jirto. Qof sidaas ah marka ee aan dembi lahayn, ee aan wax maanta dembi lagu soo aysan lahayn, in inta layska qabsado, layska afduubtee, meel lagu xirto, ee la yidhaahdo hebel ayuu darawal u yahay, hebelow darawal u yahay, aan ku xumayhaynaa, waxaa weeye waa dulmi iyo edeb darro iyo gardarro cad waayo. Wiilka hadduu dembi galay oo dowladda u xiran yahay, dowladda ha sheegto, hataa ninkaas waa dembiile, anigoo noo xiran yahay, bannaanka keento, maxkamad ha soo saarto, waa lagu qanca hadduu dembiile yahay. Laakiin nimaan dembi gelin oo askari yaho daacada oo dalkiis u shaqeyhayo, guuto koowaad madaxtooye ka tirsan, ee ciidanka madaxtooye ka tirsan, ee darwiinta madaxtooye ka tirsan, in layska qabsado la yidhaahdo hebel aan ku xumayhaynaa ama waxaan rabnaa inaan u samayno magac u samayno, la yidhaahdo argaxiso u ahaa iyo Alqaacida u ahaa iyo inaan dhahno Daacish u ahaa inaan dhahno rabnaa, wax suurtagalaya horta ma jiraan. Cid yeelaysa ama cid qaadanaysa taasna horta ma jirto. Waxaan ogsoonahay oo aan hubnaa marka, oo aan rabaa inaan xaqiiqada idiin sheego shacabka Soomaaliya, inaan xaqiiqada idiin sheegaan rabaa. Kuwa maanta uu u xiran yahay wiilka darawalkaa Sahal u xiran yahay waa kuwii shalay dilay Ikraan, waa kuwii Aamino dilay, waa kuwii Injineer Yariisow dilay, waa kuwii aad taqiineen ee dilay Abwaan Bedel, waa kuwii dilay gabadhii miskiinteeda agaasimaha ahayd lagu qarxiyey baabuurkeeda Ceelgaab lagu qarxiyey, iyadoo la diidanaa inay faafiso xogta ay ka ogtahay Ikraan. Waayo Ikraan Tahliil markii la qabanayay waxaa laga waday wasaaradda warfaafinta laga waday, gabadhan halkaasay joogtay. Waxaa la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyey. Xafiiska ra-isul wasaaraha marka la geeyey, gabadhan la qarxin doono xafiiska ra-iisul wasaarahay joogtay, si aysan u dhihin Ikraan araggeeda iyadoo xafiiska Rooble galaysa ugu dambeysa ayadan loo qarxiyey. Xaqa dhabtaa waaye markaan aan runta isu sheegno waaye oo aan beenta aan ka tagno. Wiilkan Sahal ah annagu waxaan ogsoonnahay oo aan hubnaa oo aan ka warqabnaa in la afduubtay, isla qolyihii afduubteen la geeyey Jilib iyo Bu'aale meel kamida la geeyey. Berri asagoo cimaamad loo soo xiray, qoryo lagu haayo, laga keeno inuu yidhaahdo anigu waxaan la shaqeyn jiray argagixisada, in laga keenaa la rabaa. Riwaayadda noocaasa marka waa riwaayadihii aan hore usoo galnay oo aan naqaano. Cid ay wax ku yeeli karaan ama cid ay wax ku sameyn karaan habeeraatee horta ma jirto. Wiilka kan isagoo nabad qaba oo fiican ayaa magaalada Muqdisho laga kaxaystay oo la afduubtay. Wixii loo afduubtay oo loo watana waa ogsoonnahay, kuwii afduubtay ee watana waa naqaanaa, dadka nooguma darsana. Waa kuwii aan shalay sheegaynay, burcadda ah, Alqaacidada la shaqeeya, Daacishta la shaqeeya, dadka masaakiinta afduubta, dila, xira, la yaqaan weeye. Waa kuwa maanta u hanjabaya xildhibaanada baarlamaanka u hanjabaya weeye. Cid kastaana og oo taqaano. Kusoo celcelimayno shacabka Soomaaliyeed arrintaas iyada ah horay ayay mataqaanaa ugu dheragsan yihiin oo og yihiin, ka warqabaan qasadkii ujeeddadana ay ogsoon yihiin. Annaga Sahal waxa uu yahay waa naqaanaa, Waxaan ku naqaana inuu yahay askari wanaagsan, madaxtooye ka tirsan, intaasoo sano shaqayhayay, argixisada wax shaqaa uusan ku lahayn, tuug uusan ahayn, sarkaal shaqadiisa ku filan loogu aamin qabo inuu ahaan ogsoonnahay, guudta kuwaada ka tirsan yahay, ilaa iyo haddana mushaarkiisu qaadan jiray. Askari goostay fakadana ma uusan ahayn. Waxaa loo qabsaday oo loo afduubtay na waa ognahay. Ragga maalmahan kusoo qoraya baraha bulshada kusoo qoraya Daacish Daacish soo qoraya, oo aan naqaano waxa ay yihiin, oo aan ognahay in maseer haayo, oo aan ognahay in mataqaanaa ay jiro yihiin, oo ay ka maseersan yihiin waxyaaba badan oo aad taqaanin oo ogsoon tihiin. Qaarkoodna raba in ay eed u raadshaan oo ay fadeexeeyaan, in yaroo ceeb u raadshaan Mahad ninka la leeyahay, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, oo aysan gaarin weligood, aysan gaarin 1000 sano hadday joogaan, aysan Fahad Yaasiin meeshuu maro aysan mari karin. Fahad nin taliska mas'uulda Soomaaliya soo xukumo weeye, amnigu dalka qabta la ogsoon yahay, la ogsoon yahay nabad sugidda heerka ay gaartay inay kamid noqotay nabad sugidda Soomaaliyeed 10-ka nabad sugid ee qaaradda Africa uga actifsan, uga shaqada badan inay noqotay. Markii la qiimeeyey, qiimee lagu sameeyey heerkii ay joogtay maalintii loo magacaabay Fahad Yaasiin iyo meesha uu soo gaarsiiyey, qiimeynta la sameeyey inay noqotay nabad sugidda ugu mataqaanaa actifsan uguna fiican 10-ka nabad sugid ee ka jirta qaaradda Africa. Africa 54 dal waayo, ma garateen? Marka qolyaha ka hinaasaysan arrintaas iyada ah ee haddana Fahad Yaasiin uu og yahay oo xaqiiqada uu haayo, oo annaga laftirkeena dukumentiyada aan hayno, oo aan hayno xogihii teleefoonadii lagu hadlay, dilkii loo qorsheeyey Ikraan, dilkii loo qorsheeyey Aamino. Waxaa la yaaba oo la yaab ah oo la yaab ah, weliba la yaab ah oo la yaab ah, nin naagtii uu qabay, naagtiisi uu qabay shir qoolaya dilay ayaa maanta mas-uuliyiinta Xamar jooga ka tirsan. Naagtii uu qabay, yaa xaaskiisii ayaa maanta dalka madax ka ahoo lagu leeyahy, waa madaxweyne lagu leeyahay. Aamino waxay u dhaxday Xasan Sheikh ayay isqabeen, qudbasana isu qabeen, wax cad oo laga ogsoon yaha waayo. Dilkeedana asaa ka dambeeyey, dilkeedana asaa ka dambeeyey. Kuwaas gacan ku dhigilayaashaha maanta dalkeena u taliya aad arkaysaa, waad ogsoontihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, annagu waa naqaan, waan ogsoonnahay. Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha karaameeyo. Habeenkuu soo hadlo waxaa waaye waxaa dhaca dhulgariira dhaca. Markuu warqad yar soo qoraba dhulgariira dhaca. Waa abkay tuugoo dhan, abkay dhuusa weynoo dhan, abkay dabaal dabaaldhaloo dhan, dad waaweyn oo la soo istaagaa microphone, hebel waxaas waaye, annaguna xaniyaha u noqohaynaa, hebel saasuu yahay, annaguna xaniyaha u noqohaynaa, ya iyo dastuurkan Xasan Sheekhaa iska leh dhahayo, Xasan Sheekhaa dastuurkan iska leh. Kuwa taagan caqligooda intuu la egyahay waa taqaanaa. Kuwii ka shaqayn jiray suuqa Siinay ka shaqayn jiray, qof walbaa yaqaana suuqa Siinay kuwii ka shaqayn jiray. Suuqa Siinay waxaa lagu sameyn jiray sariiraha birta oo la dhihi jiray reetiga la dhihi jiray, reetiga la dhihi jiray, haddaad xasuusataan iyo haddii kaleba. Kuwii markaa suuqa Siinay ka shaqayn jiray, xamaaliga ka ahaa, ee sariirta reetiga inta loo sidhiyo madaxa kusoo qaadi jiray, ayagoo jag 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 iska siiha sariirta la boodboodaysa guryaha keeni jiray oo aad taqaanaan, ayaa waxay rabaan maanta inay anaguna baraan siyaasadda baraan, oo ay rabaan maanta inay annaga ay mataqaanaa jirka boodo noo sameeyaan. Yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya? Ma kuwii sariiraha madaxa ku qaadi jiray oo naqaano uu kamid yahay Abwaan Guure, ninka guriga hooyooyinka degan ee madaxa sariiraha suuqa Sinai uga qaadi jiro lawada ogsoon yahay, ee xamaaliga suuqa Sinai jooga ahaa ee la wada yaqaan, sariiraha reetiga ahaa ee birta ahaa, Jaalamuus waa soo garta maya? Sariirta birta iyadoo reetiga iyadoo labada madaxood birta ka lahayd madaxa ku qaadi jiray, yaa jag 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 ku sii jiray. Kuwii noocaas ahaa maanta inay annaga noo xariiqaan oo ay yidhahdaan saasaan samayhaynaa, saasaan samayhaynaa. War annagu dad wax bartay oo intaad ka fikiraysaan saddex jubbaar kasii fikirayaan nahay, kasii fikirayaan nahay. Marka waxaan idin leenahay, Waa lunsan tihiin, lama soo gaari kartaan, lamana soo gaari kartaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya idin baratay, shacabku idin bartay, dadku idin bartay. Sidaasaan anigu markastaa tooshka aan mataqaanaa idinkugu ifihaynaa oo aan leenahay arka, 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 arka leenahay. Wiilkaas Sahal beesha Mariixaan u dhashay, beesha wuxuu ka sii yahay jilibka, wuxuu ka sii yahay reer Diini, wuxuu ka sii yahay reer Ugaasha Maarkuu ka sii yahay. Dad ayuu ka dhashay u aara godobtooda yaqaan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa qaan Mariixaan waa qaaxa kugu maqan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Intii ka shaqaysay iyo intii afduubtay iyo intii baraha bulshada ku faafisay oo Caliyada kow ka yahay na waa la yaqaanaa. Soo waxaad garateen maahan. Marka qaan Mariixaan waa qaaxa kugu maqan ayaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Annagu ma oyno, kuwa ooyaayo ma lihin, kuwaas faraxsanoo waxaan nahay qoslaaya, kuwaas quruxdaas iyo shacnigaas ka muuqataan nahay, kuwaas degan oo qababan nahay, kuwaas aan maanta waxay cuneen aan aqoon anigu ma lihin. Dad Ilaahay ku xiran, Ilaahay rumaysan, bilaqa cunin, xaaraan cunin, guri islaameed degin, nabad qaba. 88-dii, 89-kii, 85-tii, 86-dii macallinkayga sabuurada cashirka oo iigu qoray ayaan weli xasuustaa maanta. Asaan maanta aan dad wax baraa oo aan baraa wixii aan 85, 86 aan soo qaatay ayaan sidii u akhriyaa. Sababta ay tahay maskaxdeyda waa maskax nadiifa oo aan biliqa cunin, oo aan xaaraan cunin, oo aan guri islaameed biliqaha u dhicin. Xusuustaasaan leenahay. Laakiin miyihi sidii Xasan Shiiqo shalay wuxuu ku hadlayay maantana aan ku hadlin, ee eryadiisii iyo hadalladiisii keliya ay isugu filan tahay markhaati fur. Ma garatay? Markhaati fur la yidhaahda, war Xasan haye, shalay maxaa tiri? Saasaan idhi. Maanta maxaad dhoweysaa? Arrinsaanaan idhi. Waxaa keenaya maxay tahay? Waa tuuganimada iyo dhaca iyo biliqada iyo xoolaha islaameed iyo maalka yatiinta iyo agoonta iyo masaakiinta xoolahooda la cunaya. Taasaa keenaysa in xusuustii Alla ka qaado. Taliska nabad sugidda maanta waxaa ka dhacday biliqa ka dhacday, waa la biliqaystay, rasaastii hubkiina waa la qaatay, baabuurtii taargada waa laga furfuray, waa la tirtiray, astaanta waa laga bedelay, waa laga bedelay. Wixii la galabsaday, nafsigii la galay ayaa la quudaha, la quudaha, taasaa la quudaha, midaas wey midda la quudaha. Laakiin cid ay wax kaga qaadi karaan ama ay kaga qaadi karaan ma jirto. Taas waxaan leeyahay shacabku ogaada, ileen tuug ba waa tuug, afmiishaarba waa tuug. Sidaasay ahayd heesaha Soomaaliyeed: ileen tuug waa tuug, afmiishaarba waa tuug. Marka dhiigga muslimkoo la bannaystay, xaaraanta iyo guryaha islaamiyada oo lagu jiro ma lagu sii jiri doono insha Allahu tacaala. Dalkana dowlad baa ka dhalan doonta caadil ah, tuugadaana maraan dheeran waa la qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taas waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ku bashaaraysta. Dastuur la qorqortayoo nin jeebkiisa ku qorqortana waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxa aada qoratay Cisiley iyo Ceelmacaan ma soo dhaafayaan, magaalada Muqdishona ma soo galayaan, oo dadkii Muqdisho lahaa oo deganaa oo asalka u ahaa ayaan ogolayn. Aniga Xasan Weli ah, xaafadeeda degmada Wardhigley taako intaas la eg dastuurkaas ma soo galaya, mana soo geli doono. Taasna waxaan leeyahay shacabka Muqdisho ha ogaadaan. Inta doolka ku timid Muqdisho oo ayagoo cirba jeexjeexan Xamar yimaadeen, shaqana ka bilaabeen inay suuqa Sinay ay siraha ka xamaalaanna, annaga warkooda dhegeysamayno, warkooda dhegeysamayno. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa maanta ciil qaba oo xanuun qaba midka aan bisha soon inta soo gashay aan ka faa'iidaysan, kaasaa maanta xanuun qaba. Alxamdulilah, dadkii ka faa'iidaystay Allah lagu diro. 10-kii dambaa noo bilaabanaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyada nabad iyo barwaaq Allah lagu dhameeyo.
Shacabka Soomaaliyeed inta xalaashaa kuwii midooba gacmaha isqabsada Allah nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligeen wada salaamaya dhammaantiin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo kulligeen. Waa mahadsantihiin.